Khawaarijta ahaayeen godkooda loogu galay. Waa labadaas nin, labadii nin ee ugu sarreysay u qaabilsanay Daacish burburinta iyo baabi'inta meeshan, waa labadaas nin. Marka sida aanu hadda aragna, marka nimanka niman rag iska dhicin karana maaha, niman dagaalami karana maaha, niman oo karti dagaalna le maaha. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Arwaax Media. Daawadayaal, dowladda Puntland ayaa soo bandhigtay raggii ugu waaweynaa ee Daacish, iyada oo godkii ay ku dhuumaaleysanayeen in badanba looga daba tegay. Daawadayaal, godka aynu isla gelaynaa oonu isla fiirin doonaa. Halkan aad hadda ujeedaan waa afka hore uu ka bilaabanayo godka. Godka sidaad arkaysaan waa god luuqyo badan oo geeda leh, oo sida aynu arkayno u diyaarsanba sidii guryahan undergroundka loo galo oo kale, inta aanan la qodin oo ciiddii wax laga bixinayo godadka waaweyn oo kale. Sida aad hadda u aragtaan, marka godka jihooyin badan uu leeyahay. Nimanku waad ujeedaan inayba niman Soomaali iyo dhaqankoodaba aysan ahayn. Nimanka waxay rabeen inay ka asaasaan meeshaas xarun Alqaacido oo weynin badan oo maaragtay adduweynaha uu oga soo shaqo taga Soomaaliya. Geeda ayaaba ku jiro, si fiican oo macquulay u dhisan tahay. Godkan waxaan u malaynayaa macnaha waxay ku tashanayeen 10-ka sano oo hadda soo socda in uusan ka dumin. Aad bay u adkeeyeen, meel walbay ka adkeeyeen. Luuq kasta oo la hormaraayana wadda ayuu leeyahay. Hadda tooshka ay soo ifinayaan waa ayaga, toosh kastaba waa ayaga. Nimankii waxaa weeye oo khawaarijta ahaayeen godkooda loogu galay. Waa labadaas nin, labadii nin ee ugu sarreysay u qaabilsanay Daacish burburinta iyo baabi'inta meeshan, waa labadaas nin. Marka sida aanu hadda aragna, marka nimanka niman rag iska dhicin karana maaha, niman dagaalami karana maaha, niman oo karti dagaalna le maaha. Khawaarij iyo Daacish iyo Al-Shabaab meel kastoo ay ka joogaan Soomaaliya sidaanay u jilcan yihiin, saad arkaysaan. Marka khawaarijtaasi halkaasi naf ka raadisay ee aanan Soomaali u dhalanin, ee aanan wax ehelnimo ahoon u xigsanaye aanan lahayn ayay ahayn. Horta nimanka waxaan maqlayay Kabtan Ayuub oo ku dhaawacmay, inkastoo aan rabay inaan mar hore ka hadlo, balse waqtiga ayaa ii saamixi waayey. Halkan ayaan ka salaamaya saaxiibkay, waan wacay oo qadka teleefonkana waan ku wada hadalnay. Kabtan Ayuub waxaan u rajeynayaa caafimaad kheyr qabo, iyo saraakiisha kale ee bartaasi ku dhaawacantay, kuwii shahiiday ee mujaahidiinta ahna waxaanu leenahay shahaadadiina Ilaahay maaragtay ha idin waafajiyo, kitaabkiina gacanta midigna ha idinka siiyo. Waxaana rajaynayaa marka qof kasta oo maanta godkaasi arkay in uu og yahay wax badan oo aysan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ku baraarugsaneen. Maskaxda haddii ay shaqaysayay in ay ku baraarugeyso. Horta nimankan niman Muslim sheegan karaayo maaha. Nimankan markaad daba kacdo, taariikhda aad fiiriso, yaa godad qotay taariikhda, yaa godad hoostooda ku noolaaday, yaa laga soo koobiyey? Xamaasta hadda ku dagaalamaysa Gaza, Xamaasta haatan ku dagaalamaysa Gaza yay kasoo koobiyeeyeen? Su-aalahaasi oo idil marka haddaad isweydiiso, waxaa kuusoo baxayo Shiicada. Cidda Shiicada la yidhaahdo, Cuthmaan u yaqaana inuu nabiga ku habboonaa mise Cali buu ahaa, saxaabada ka mid ah ayay waxay u yaqaanaan inuu yahay in uu ku habboonaa nebi inuu noqdo. Marka waa rag Ilaahayna khilaafsan, kitaabadoona khilaafsan, Nabiyullahi Maxamed alayhi salatu salaamna dafirsan, dhinaca kalena islaamkula sheeganayo oo og oo u maleeya inay iyaga islaamka ugu sarreeya ugu muhiimsan ay yihiin. Ayaga ayaa bilaabay gudqodashada. Waxa ayna bilaabeen dagaal. Waxaa jiray muslimiinta iyo gaalada aad u dhex maray oo Tataarka loo yaqaano. Xilligaasi Tataarka ayay waxay samaysteen godad waaweyn oo ay galaan. Godadkaasi markii ay muslimiinta ay la baabi'inayo, ayaga intooda badan waxay ku dhuuman jireen godadkaas, oo godad loo diyaariyey in ay dadku ku noolaan karaan sanado badan. Markaa daba kacda, marka nimanka Xamaas la yidhaahdo oy dani ku qasabtay wax la yidhaahdo ay haysatay, oo halkan aynu maaragtay leenahay Ilaahay garabkiina ha galo. Anigu shacibka sida khaldan u hadla ama maalmihii dhaweetay ee baraha bulshada buuqa ka abuuray wax muhiima iima keenayaan, balse ragga aan aqaano magaaladaasi Gaza intaas oo bilood lagu duqeynayey, lagu dhibaateynayey, dagaalamayey, waxay ahaayeen Xamaas.
Waana rag mujaahidiin oo muslimiina. Halkaan ayaan oga hambalyeynayaa guulaha ay gaareen iyo guulaha dambe oo ay gaari doonaanba biidni Illahi tacala. Haddaan baaqi si ku siinahay dunidana waan usii hambalyeyn doonaa, inta karaanka annagana waan maaragta usoo duceyn doonaa. Marka nimankaasi marka laga taga, marka nimankan hadda buuraha Calmiska iyo ku jiro waa niman shuuca ah. Horta asalkooda waa shuuca, shiica ama shiic ku noocad u taqaanaba. Nimana aha niman muslimiin ah, niman diin u dagaalamayana ma aha. Dhowr jeerna halkan baa idinkaga soo bahiyay inaysan nimankan niman diin u dagaalamaya aysan ahayn. Ninka diinta u dagaalamaya waa ninka banaanka taagan ee ayaga godadka ugu daatay ee kasoo celiyey. Ninka diinta u dagaalamaya waa ninka dalkiisa loogu soo duulay ee dadkaasi meel iska saarayo. Ninka diin ku dagaalamayayo waa ninka maanta Puntland isagoo oo magaalooyinka badan oo nabada ku noolaan karo qoriga inta qaatay buuraha istaagay. Marka Daacish tabartoodana ogaanay, Shabaabna tabartooda waa la ogyahay. Marka mashruuca ka dambeeyay in aan lasoo cirib tirin ummadda Soomaaliyeed baan rabaa marka inaan u sheego. Dalkan aynu Ilaahay ina makaniyey horto hanti badan baa ku jirtaa, xoolo badan baa dhex eegaago, dhaqaalo badan ayaa ku jiro. Macdantii dunida ka dhamaatay baa still ayaga ku kaydsan oo aanan waxba laga taabanin. 90% waxa ay dunida isticmaashay, annaga boqolkiiba 99 point nus xataa kama aanan isticmaalin, oo waa ay kaydsan yihiin, still meeshoodii ayay ku jiraan. Marka dunida haddii ay soo dhameeyeen dhaqaalahoodii iyo macdantoodii iyo wixii Ilaahay khayraad siiyey, waxa ay doonayaan marka in dalkan buuq lagu abuuro, qalalaasa lagu abuuro, wax badan la qaribo. Donald Trumpna hadalkiisa waad ka fahmayseen oo uu lahaa: "Waxaan rabnaa in aan dadkaasi Gaza aynu rarno oo aynu kala geyno Morocco iyo Soomaaliya." Morocco dowlad baaba ka jirto oo si ay u dagaalantaba siba iskaga celinaysaa, balse Soomaaliya haatan ma u diyaarsan tahay marka inay ka farceliso waxyaabaha uu hadda ku hadlayo Donald Trump oo ah Maraykanka madaxweynihiisa? Hadday xaqiiqada loo soo jeesta, annaga ma hayno waay. Marka Puntland waxa ay bilowday inay Daacish la dagaalanto, inay Daacish meel saarto, inay Daacish ay inti karaankeeda ah la rafato. Ummadda Soomaaliyeed ee marka maanta indhaha iska tireysay aan u jeedin dhibaatada ay la marayaan ciidamada Puntland ka dagaalamayo bariga bari, haddaan iska indha tirna marka waxa ay gaari doontaa marka maalin ay ayagana xamili waayaan, annagana aynu ku dhibaatoono. Dhibka maanta Gaza haystana oo inaga inoo soo duuli doono, inoo soo wareegi doono. Soomaaliyana waxa ay noqon doontaa goob la isku dagaalo oo la isku burbursado oo maalin alla keenayo cidba cid kale ay riixato. Marka haddii aan rabnay inaan halkaasi ka duulno, laba shay baa inoogu muhiima. Marka hadda waxaan arkayay ciidamadii BMBF ee haliyeyada ahaa, ee geesiyaasha ahaa, ee loomagalaanka ahaa, ragga keliya ee cid maanta ka xog badani aysan jirin, in ay inta soo dhaqaaqaan ay rabaan inay la dagaalamaan BMBF, inay la dagaalanta ayay doonaysa Daacish. Haddii BMBF ay ku biirteen, waa in Gorgor iyo Haramacad kuwii la rabay in Jubbaland lagu qalalaasay. Kolley waaba aragnaa wiilashaas in la laayaa loogu talagalay. Axsan jihaadkan u dirno, halkaasaa ku shahiideeno. Haddii ay guuleystaanna, dee waa wiilal ku guuleystay sugiddii wixii loo idmaday. Hadday ku guul daraystaanna, dee waa wiilal shuhada ah oo dadaalay. Laakiin in meelaan ku habbooneen dhalinyarada lagu baabi'iyo maalin walba waxa ay keenaysaa cawaaqib xumo iyo meel xun oo ay ummadda maaragtay ay ku dambeyn doontaa cawaaqibka ummadda Soomaaliyeed iyo masiirkeeda. Marka maantana waa maalin Jimco ah, aynu u duceyno walaalaheenii shuhadada ahaa ee ku geeriyooday ama ku geeriyooday la dagaalanka Daacish ee Puntland. Saliga nabigana aad aynu ugu hadiyeyno. Wixii Qur-aan u akrin kara ama dadkii Qur-aan u akrin kara ee fursaddaasi helana, waxaan Ilaahay idankiisa ka codsanaynaa in ay iyagana Qur-aan u tufaan, wiilashaasina loo hadiyeeyo Qur-aanka iyo salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maanta oo ay Jimco tahayna aad aynu ugu celcelino.